Kulan wacan daawadayaal, halkan warbaahinta Hiiraan Online kusoo dhawaada wararkii u dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona: Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xalay casho sharaf ku maamusay odayaasha dhaqanka ee dalka, isaga oo ku booriyey in ay taageeraan doorashada qof iyo codka ah xilli dalku uu wajahayo marxalad siyaasadeed oo xasaasi ah. Kulanka oo ka dhacay madaxtooyada Soomaaliya ayaa waxaa ka qaybgalay odayaal ka kala yimid gobolada dalka, iyadoo dood xoogan ay ka taagan tahay hanaanka doorashooyinka iyo mustaqbalka nidaamka dowladnimo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bogaadiyey doorka odayaasha dhaqanka ee nabadeynta, dib u heshiisiinta iyo dhismaha dowladnimada, isagoo ku tilmaamay lafdhabarka mideynta qaranka. Waxa uu sidoo kale faahfaahiyey horumarka laga gaaray amniga, dhismaha hay-adaha dowliga ah, maamul dejinta iyo dimuqraadiyadda. Madaxweynaha ayaa ugu baaqay odayaasha inay taageeraan hirgelinta doorashooyinka qof iyo cod, isagoo uu ku tilmaamay tallaabo muhiim u ah dhismaha nidaam siyaasadeed oo hufan oo matala shacabka. Dhankooda, odayaasha ayaa soo dhaweeyey wadahadalada, iyaga oo u qiray horumarka laga sameeyey amniga iyo dowlad dhiska oo ay ku jiraan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo horumarka kaabayaasha dhaqaalaha dalka. Kulanka ayaa daba socday kulamo kale oo heer sare ah oo Muqdisho ka dhacay, oo ay kamid tahay caleemasaarkii ugaaska beesha Mursade, Ugaas Cabdirasaaq Ugaas Cabdulaahi, kaas oo ay ka qaybgaleen mas-uuliyiin dowladeed iyo siyaasiyiinta mucaaradka. Kulanka ayaa imaanaya xili ay sii kordhayeen xiisada siyaasadeed ee ku saabsan hanaanka doorashooyinka iyo mudaxileedka hay-adaha federaalka oo gabaabsi ah xilligan. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ka digay in khilaafka siyaasadeed ee ka taagan Soomaaliya ay halis gelin karaan jiritaanka dowladnimada dalka haddii aan xal loo dhan yahay laga gaarin ka hor dhammaadka mudaxileedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku eg 15-ka Mey. Madaxweyne Deni ayaa sheegay in haddii aan la helin heshiis siyaasadeed oo Soomaali wada aqbasho, aysan jiri doonin dowlad federaal ah oo dalka ka hana qaada. Wuxuu carabka ku adkeeyey in Puntland ay ilaalin doonto hanaankeeda gaarka ah, islamarkaana aysan ka dhowrsanaan doonin madaxda dowladda federaalka haddii ay ku xadgudbaan nidaamka dowladnimada, balse ay u istaagi doonto difaaca shacabka Soomaaliyeed iyo xasiloonida guud ee dalka. Dhanka kale, Deni ayaa dhaliilay habka qaar ka mid ah arrimaha dowladda loogu soo bandhigayo baraha bulshada, isagoo xusay in arrimaha masiiriga ah lagu xalin karo oo keliya hanaan rasmi ah iyo wadahadal toos ah. Hadalkan ayaa imaanaya xili Soomaaliya ay wajahayso muran siyaasadeed oo ku saabsan doorashooyinka iyo hanaanka dowladnimo, iyadoona aan weli la isku raacin qaabka loo wajahayo marxalada kala guurka. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo sohdimaha qaranka ayaa ku dhawaaqay in la kordhiyey muddada kama dambeysta ah ee soo gudbinta liiska musharaxiinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, islamarkaana dib loo dhigay maalinta doorashada golayaasha wakiilada iyo deegaanada. Go-aankan ayaa yimid kadib codsi rasmi ah oo ka yimid ururada siyaasadda, kuwaas oo 23-kii Abriil dalbaday in waqti dheeraad ah la siiyo sida ay u dhammaystirmaan habraacyada diiwaangelinta musharaxiinta. Guddiga ayaa sidoo kale la tashiyo la yeeshay madaxda ururada 15-kii Abriil. Kulanka oo ka dhacay xarunta guddiga, guddiga ayaa sheegay in qiimeyn uu sameeyey kadib ay caddaatay baahida loo qabo in lasii wado ururada, waqti dheeraad ahna la siiyo si loo xaqiijiyo hufnaan, daahfurnaan iyo u hogaansanaan sharciga ah oo ku aadan geedi socodka. Sida ku cad war-saxaafadeedka, muddada cusub ee kama dambeysta ah ayaa waxay soo gudbinayeen liiska musharaxiinta ayaa loo asteeyey 5-ta May 2026. Sidoo kale, maalinta doorashada oo hore loo qorshay 28-ka Abriil ayaa dib loogu dhigay 10-ka May 2026. Guddiga ayaa ugu baaqay dhammaan ururada siyaasadeed inay ka faa'iideystaan muddada kordhinta ah, islamarkaana ay soo gudbiyaan liiskooda musharaxiinta si waafaqsan shuruudaha iyo habraaca u yaala. Dhanka kale, guddiga ayaa sheegay in uu sii wadi doono dadaalada lagu xoojinayo wacyigelinta bulshada ee ku aadan arrimaha doorashooyinka. Soomaaliya ayaa shaacisay in ay ka go-an tahay ilaalinta amniga maraakiibta ganacsiga isticmaala marinbadeedkeeda, iyada oo muujisay muhiimadda istaraatiijiyadda oo ay u leedahay goobta juqraafiyadda ee dalka. Danjiraha Soomaaliya ee Qaramada Midoobay Abuukar Baale ayaa sheegay in dalka uu si buuxda u garowsan yahay doorka uu ku leeyahay sugidda amniga marinbadeedka caalamiga ah, maadaama Soomaaliya ay leedahay xeebta ugu dheer dhulweynaha Afrika, islamarkaana ay ku taalo meel muhiim ah oo isku xirta Badweynta Hindiya iyo Badda Cas. Waxa uu sidoo kale carabka ku adkeeyey baahida loo qabo in la dhowro xorriyadda maraakiibta ganacsiga, islamarkaana la ixtiraamo xuquuqdooda si loo hubiyo socdaalka ganacsiga caalamiga ah oo Ee sii mareysa xeebaha Soomaaliya. Arrintan ayaa imaaneysa xilli Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay uu horey u joojiyay taageerada howlgallada caalamiga ah ee la dagaalanka burcadbadeeda ee ka howlgala xeebaha Soomaaliya, kadib markii dowladda Soomaaliya ay codsatay in lasoo afjaro howlgalladaasi oo sanad kasta dhaqaale badan ay ku bixi jireen. Golaha Guurtida Somaliland ayaa go-aan rasmi ah ku ansixiyay muddo kordhin 27 bilood oo loo sameeyey golayaasha deegaanka iyo golaha wakiilada, kadib markii ay diideen soo jeedimo kala duwan oo ka yimid xukuumadda iyo komishinka doorashooyinka. Fadhiga lagu ansixiyey go-aankan ayaa waxaa kasoo qayb galay 72 mudane, iyadoo 71 ka mid ahi ay ogolaadeen muddo kordhinta. Dastuurka Somaliland ayaa dhigaya in doorashada golaha guurtidu ay sanad kama dambeysa ee golaha wakiilada marka muddo kordhin loo sameeyo, taas oo ka dhigan in guurtidu ay si toos ah uga faa'iideystaan go-aanka ay iyagu ku helaan muddo dheeraad ah oo dhan 39 bilood. Dhanka kale, warbaahinta madaxa bannaan ayaa maanta si cad looga hor istaagay inay galaan xarunta baarlamaanka, gaar ahaan aqalka golaha guurtida oo uu ka socday kulanka muhiimka ah. Go-aankan ayaa lagu sheegay mid ay si wadajir ah u gaareen shirgudoonka labada gole, iyadoona loo ogolaaday oo keliya warbaahinta xukuumadda in ay gudaha galaan, taas oo dhalisay dhaliilo la xiriira hufnaanta iyo helitaanka xogta warbaahinta. Guud ahaan, daawadayaal, waa inagintaa wararkii aad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabadiyo warsan.